Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Marwo Nadra Saalax Cabdi. Runtii sharcigani muddadii aan soo dhaafnay ama bilihii aan soo dhaafnay si istaba jooga ayaan uga shaqaynaynay, oo run ahaantii habeen iyo maalinba laga shaqaynayay, maadaama uu sharcigan yahay sharci muhiima. Akhrintii koowaad waan isla wada joognay, akhrintii labaadna waan isla wada joognay, tanna waa tii saddexaad oo iyo codayntii. Kulankeena ugu dambeeyey waxaa jiray soo jeedimo dhowr ah oo ay soo jeediyeen xildhibaanada qaranka qeyb ka mid ah, taasoo lagu sameeyey meelaha qaar ay soo jeediyeen siiqa toosin ama qodobada qaar ka mid ahoo la isku tootoosinaya oo iska soo toosintaasa, taas ayayna soo martay. Run ahaantii marka mid ka mid a waxay ahayd oo akhrintii labaad soo martay oo ay soo jeediyeen, waxaa soo arooray ereyga loo yaqaano jinsi. Jinsi marka la yidhaahdo, xildhibaanada qaar baa waxay yidhaahdeen aqoonta ama dadka Soomaaliyeed waxaa uun loo yaqaanaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed lab iyo dhadig, lab iyo dhadig ama dhadig iyo lab, laakiin nooc kale oo saddexaad oo innaga inagu jira bulshadana ka mid maaha. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedeen xildhibaanada qaarkood in ereyga jinsi lagu bedelo lab iyo dhadig, waana lagu bedelay arrintaas iyada ah. Waxayna ku timid marka la leeyahay xubnaha guddigu waa inay yeeshaan muuqaal qaran oo isku dheelitiran xagga aqoonta, xirfadda, deegaamada iyo jinsiga. Jinsigii baa marka waxaa lagu bedelay lab iyo dhadig. Qodobka kale isagana waxay ahayd oo akhrintii hore wasaaraddu ay soo gudbisay, guddigan maadaama uu yahay guddi wasaaradda ay wada shaqaynayaan oo wasaaradda ka tirsan, golaha wasiirada ayaa ansixinaya xubnaha guddiga, waxaana digrata ku soo saaraya ra-iisul wasaaraha ayay markii hore soo qoreen, saasay soo qoreen. Marka annagu markii aan shaqaynay xilli ka mid ah ayaa waxaa soo aroortay in madaxweynuhu ku soo saaro digreeto. Hase ahaatee markii guddiga la fiiriyey oo la qiimeeyey inuu yahay guddigani guddi u shaqaynaya wasaaradda la shaqaynaya oo uusan ahayn guddi dastuuri ah, laakiin uu yahay guddi muhiim u ah, ayaa waxaan saas sidan baa loo soo qoray: golaha wasiirada ayaa ansixinaya xubnaha guddiga, waxaana digreeto ku soo saaraya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taana ra-iisul wasaaraha ayaa lagu bedelay. Mar kaluu jinsigii soo arooray, meel kasta oo jinsigii ku soo aroorayna waxaa loo bedelay lab iyo dhadig ayaa loo bedelay. Qodobka 11aad, qodobka 14aad ayaa waxaa soo aroortay xubinnimada ama xilgudasho la'aanta qof guddiga ka tirsan hadduu xilkiisa gudan waayo, xilgudasho la'aan ka dhalatay dhibaato jireed ama maskaxeed oo uu soo caddeeyay dhakhtar baa lagu daray. Hadduu qofku xanuunsado waa in la helo ribood caafimaada oo qofkaasi maskaxiyan ama jir ahaan inuusan qaban karin shaqadiisii. Sidaas daraaddeed ba waxaa marka dhakhtar soo caddeeyay ayaa lagu daray. Sidoo kaleetana isla qodobka 14aad faqradiisa saddexaad iyo afraad ayadana waxaa lagu sameeyey siqatoosin, oo waxaa xildhibaan baa wuxuu soo jeediyey qodobka iyo faqrada horreysay marka hala saxo, taasna waan saxno, dib ayaanu dhignay. Qodobka 17aad saraakiisha maamulka iyo shaqaalaha guddiga ayay ahayd, iyadna waxaa ku soo arooray jinsi baa ku jiray, iyadna waxaa loo bedelay rag ama dumar ama rag iyo dumar labadaba oo la iska socda, maadaama uu leeyahay guddiga waa in ay gabdhuhu ay ku jiraan ama muuqaalka ay ku jiraan. Sidoo kaleetana saraakiisha maamulka iyo shaqaalaha guddiga dhammaantood waxaa lagu sameynayaa si waafaqsan qodobkan, waxaana muuqata isu dheelitir oo lab iyo dhadig inay ka muuqato oo meesha jinsiga ayaa laga saaray. Doodaha intii ugu badnayd oo maalmihii aan soo joognay aan ku jira intaas ahayd. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, halkan waxaan rabay inaan ka caddeeyo annagu haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada oy guddoomiye u tahay walaasheen Nadra, Iyo xubnaha kale oo hadda jooga iyo kuwa maqanba, waxaan hortiina uga mahadcelinayaa in xubnahaasi iyo xildhibaanadaasi ay si wanaagsan u soo shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay ka shaqeeyeen. Waxaan dhihi karnaa guddigeennu waa dhowr iyo toban qof, marka laga reebo xubno yar oo ku maqnaa fasax ama caafimaad ama shaqo, si wada jiraan u shaqeynay guddigan oo midaysan baan uga soo shaqeynay. Annaga wixii awood aan samayn karna waan samaynay. Saan hore u sheegnayna, waxaan samaynay sharcigan kalaata inaan ku samaynay run ahaantii muraajaco fara badan, dib u eegis fara badan, wixii ay wasaaraddu soo qortay, wax kasta oo aan islahayn wax ku dari karnay ama siiqatoosinana waanu ku samaynay. Sharciga markaan eegnay, waxaa nooga soo baxay inuu yahay sharcigan mid loo qabo runtii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay baahi xoog u qabto, isla markaas ay tahay mid tacliinta Soomaaliyeed lagu saxayo, lagu toosinayo. Waxaan kaloon ognahay wasaaraduhu dadku qaarna tacliinta ka soo shaqeeyeen, qaarna waxa weeyaan shaqooyin kale hayeen. Anigu waxaan xasuustaa aniga oo arday ah oo dalka Suudaan jooga, wasiirka wasaaradda, Wasiir Faarax, iyo wafdi uu hogaaminayo inay Khartuum noogu yimaadeen 20 iyo dhowr sano ka hor, iyaga oo raadinaya shahaadada Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed in loogu raadiyo ictiraaf dawli ah oo caalami ah, waana loo soo sameeyey. Sidaas daraaddeed sharcigani markaa haddii lilaahinimo loo hadlayo waa sharci waajibaadkeena gudanaya. Marka waxaan ka codsanaya xildhibaanada qaranka ee sharafta leh, innaga oo dowrkeena gudanayna, sharcigan in la ansixiyo lana meelmariyo si uu dhaqan galo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.